Codkiisii hore mid ka mid ah ila daawada.
Akhyaarta sharafta leh, kulli waan idin salaamay. Clipkan waxaan doonayaa in uusan gacantiina ka bixin.
Xuseen Jaamac oo bannaanka keenay, ugu dambeynna soo fashiliyey ninka la dhihi jiray Walaal. Walaal sawirkiisa waa la keenay, codkiisi baa la keenay, codkiisii filterka ahaa baa la keenay, balse waxyaalaha la yaab kale waxaa waaye.
Codkiisii hore mid ka mid ah ila daawada.
Akhyaarta sharafta leh, kulli waan idin salaamay. Clipkan waxaan doonayaa in uusan gacantiina ka bixin.
Waa salaama saaxiibkay. Waxaa kan kaloo ka salaamaya asxaabtii dhammaan, DJ Samiir.
Aynu nahay, waxaad ogtihiin in aynu dagaal kula jirno dowladda Soomaaliya iyo weliba shacabka ummadda Soomaaliyeed.
Maxaa la dhahaa, Principela, Nevermind, dhammaan dadkii horey TikTok soo baray wanaagga intaad.
Waxaad arkaysaa marka inuu isku qof yahay baad arkaysaa, unless aad madaxa dab ooga baahan tahay. Ma arkaysaan? Arrintan waa caddayn kale oo muujinaysa ninka isqarinaya ninka uu yahay iyo qofka uu yahay. Qaar baa ku hayay waa gabdho, qaar baa ku hayay waa noocyo kale, laakiin muhiimaddu waxay tahay ninka isqarinaya ee magaca isticmaalaya waa Maxamed. Danta uu lacagta ka leeyahay weli su'aal xoog leh ayaa ka taagan, iyo weliba waxa uu aaminsan yahay. Intaasaa muuqaalkan kusoo koobaya. Aad baan idiin salaamaya meel walbood joogtaan.